Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa isagoo ka hadlaya nabadda waxa uu u tacsiyadeeyey una duceeyey dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay mudaharaadyadii waaweynaa ee maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in dadkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay mudaharadadaasi la weydiin doono qofka markaasi haya talada dalka, isagoo ugu baaqay in nabadda la ilaaliyo. Isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Walain shakartum la asiidanakum. Haddaad laakiin Ilaahay uu ku siiyo nabadgeliyo oo uu ku siiyo deganaanshiyo oo risiqaagu isaga oo haqabla'aana meel walba uga imanayo oo baac mushtarigaagii iyo tacliintaadii iyo dadnimadaadii iyo horumarkaagii iyo istiqraarkaagii ay aada iyo aada u wanaagsanaadaan ee aad ku xidhi weydo ama ku shakaali weydo nimcadaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadnaqa Ilaahay. Intaaba Ilaahay uu kaa bedelayaa. Maxaa kuu imanaya markaa? In nabadgelyadii kale ka baxdo oo deganaanshihii kaa kale ka baxaan oo shaqadii istaagto oo wax soo saarkii istaago oo aqoontii istaagto oo dabadeedna ay waxaas oo dhan bedelaan maxay? Khawf, baqasho aada meel walba ka baqanayso, cadow ka baqanayso, foqor ka baqanayso, wax walba aad ka baqanayso, iyo gaajo, foqor wejiga lagaa saaro. Nihaayaddiina markaa ay noqoto in mujtamacii baabao. Nabadgelyadu oo Ilaahay inoogu maahmaahay qaryaddaa iyada ah ee uu yidhi: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tii risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancami illaah faasaabaha. Waxay ku dhibsatay, oy ku dhibtatay oo ay maxaan ku dhahday ku kasbatay wixii ay samaynaysay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey baqashadu. Marka aad dhadhamiso baqashadu waa balaayo. Marka laguu geliyo baqasho ku nagaan maysid meella, laa gurigaaga walaa gaadhigaaga walaa reerkaaga walaa magaaladaada walaa meel allaaliya meel aad ku noqonayso aamin ma jirto. Sababto awood huwantay waa laguu gelinayaa, waa baliiq iyo gaajo. Nabadgelyadu wax iska yimaado ma aha, waa wax u baahan shaqo iyo ilaalin iyo ka warhayn iyo u soo jeed. Nabadgelyadu maadaama ay tahay asaaskii mujtamaca, waa in ay yeelataa raggeedii oo fahansan in waxaan ay ka shaqaynayaan ay tahay in ay nabadda xasiliyaan oo ay ka hor yimaadaan wax kasta oo nabaddaa la hayo dhibaato gelinaya. Habka ay uga hor imanayaanna ay tahay habkii ay ku wanaajinayeen nabadgelyada oo ay kaga hor tagaan wixii dhibaato aan nabadgelyo kaga hor tagaan, waanay kaga hortegin wax keeni kara in wixii ay doonayay inay xaqiijiyaan ay meesha ka baxdo oo nabadgelyo ilaalintii isu beddesho nabadgelyo xumo. Oo aqoon la barto oo lagu sifoobo oo ninka nabadgelyada ilaalinaya awalan wa qabla kulli shay waxa ugu horraysa ee maskaxdiisa ku jirta ay tahay adugu ha noqonin kii nabadgelyada isagu waalayay ee noqon markaan aad nabadgelyo darro aragto in aad ku xallisho nabadgelyo iyo xikmad iyo tallaabada saxda ah ee aad ka qaadayso, ama mid military ha ahaato ama mid CID ha ahaato ama mid buuli waxay doontaba ha ahaatee, laakiin tallaabada aad qaadaysaa waa in aanay noqonin tallaabo keenaysa In nabadgelyadii aad doonaysa inaad ilaaliso iyada sii gubta. Waa aqoon lagu ilaaliyo istiqraarka ummadda iyo deganaanshiyaheeda. Midna waan idiin sheegayaa, ma jirayso marnaba in mujtamacu uu noqdo mid ka saafi ah waxa la yidhahdo qaladka. Sababta oo ah Nebigu wuxuu yidhi: kullu ibni aadam khata, waa qof kastoo bini aadmina dau qaldamaa. Markaa qaladku waa sifo uu leeyahay bini aadmigu oo uu kiciyo oo uu ka shaqeeyo shaydaanku oo uu u qurxiyo camalkiisa xun ee nabadgelyo darrada keenaya mid qurux badan, oo uu yidhaahdo reer hebel baa kuwa gumaysanaya, reer hebel baa kaa qaadaya xoolaha, reer hebel baa indhaha kaa ridaya, reer maxaad ka hor tagtaa, adiguna indhaha ka rid, intaan indhaha kaa ridin, dil inta aanay ku dilin, dhac inta aanay ku dhicin, wuu u qurxinaya. Laakiin hadduu caqligiisa saxa ah ku soo noqdo oo uu xikmadda Rabbi subxaanahu wa tacaala islaamnimada ee uu siiyey uu ku soo noqdo oo ah asulxu khayr, mar walba nabadgelyada iyo walaaltinimada waa waxa ugu khayrka badan ee qofka muslimka uu ku sifaysan yahay ee uu ku haynayo mujtamacaas inuu noqdo mujtamac aamin ah. Si loo ilaaliyo nabadgelyada nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo caqliga iyo diinta, wax allaale iyo wixii ka hor imanaya, waxaa la inoo soo dhigay oo la ina siiyey oo Ilaahay inoogu deeqay wixii aynu kaga hortegaynay ee ka sameeya abaalkiisa la marinayay, si ay ugu cibro qaataan kuwa kale oo aanay oo yidhaahdaan wallaahi haddaad waxaa samayso cuquubadii baa halkan taalla. Rad maxaa laynoogu baneeyey qisaaska? Maxaa laynoogu baneeyey? Waxaa laynoogu baneeyey oo Ilaahay inoo sheegay in ay nololi inoogu jirto qisaaska, in ay nololi inoogu jirto qisaaska ayuu Ilaahay inoogu baneeyey, oo aynaan isku talax tegin ee uu ogaado ka qaatilka ahi haddii uu walaalkii dilo in isagana la dilayo. Laakiin cuquubaddii haddii halkaa laga saaro oo ay timaaddo hebel haddaad xabad ku dhufto magtiisa sumuni sumuni baa loo bixin doonaa, reerkaa bixin doonaa. Hadday taasi timaaddo oo cuquubaddii la waayo, dilkii dabeedna wuu badanaya. Qofka dembiga gala mustawuhu doonaba ha ahaadee, waa in taxqiiq lagu sameeyaa, waa in la baadhaa, waa in la sugaa, waa in la maxkamadeeyaa, waa in mujtamacu uu arkaa, waa inuu mujtamacu ka faa'iidaystaa oo uu yidhaahdaa mujtamacu wixii hebel sameeyey ee lagu maxkamadeeyey ee waxaa lagu xukumay haddaad adiguna la timaaddo halkiisi baan maray. Dabadeedna ay u noqotay radc in ay u diiddo inuu qofkii isagu jariimadii uu sameeyo. Laascaanood Ilaahay wax ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibta ka dulqaado, kuwa dhintayna Alla u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay u booybadhayo. Waa kelmad aynu isticmaalna had iyo jeer oo saxoo waajiba in istacsiyadiyo, laakiin ilaa goorma ayaynu ku jiraynaa? Ilaa goorma ayuun baynu sii dilaynaa oo sii aasaynaa oo sii bogadhaynaa? Ilaa goorma? Waxaa ka maqan meesha wixii keenayey in aanay waxaasi dib dambaysa mujtamaca aanay ugu soo noqon, oo ah cid allaale iyo cid jaraa'imkaa ka dambaysa ee qooshaysa, ama dabad ha ka qooshto ama guda ha ka qooshto ama meeshay doonta ha ka qooshto, muraadkay doonta ha yeelato, wejigay doonta ha yeelato, say doonta ha yeelato, cidda mas-uuliyaddeedu uu saaran yahay waa ayo? Waa cidda mas-uuliyadda xukunka meeshaa la jooga haysa, in ay la dagaalamaan oo ay qabtaan oo mujtamaca u soo muujiyaan, si mid kasta oo ku riyoonayay inuu tallaabadaa qaado uu iska hortaago.
Haddii laakiin ay huursanaato, dadkii dhibta ku dhacay waxba ma ogaan, markaasaa dabeedna ay ka faa'iidaysanayaan. Qof kasta oo doonayay in aanay noloshu ka sii socon halkaa, in aanay ka sii wanaagsanaanin, inay jaamacaduhu dumaan, in baayac mushtarigu baaba'o, in guryuhu dumaan, in noloshu baaba'do, in dhiiggu qubto, naftu baxdo, qaar iyaguna ka faa'iidaysanaya taa ayaa jaanis u helaya, sida maantaba dhacday in qaar fara badani ay meel duwan kasoo kala hadlayaan oo ay naar afuuf ku yihiin dhibtaa dhacday, sidii aanay u qaboojin lahayn ee ay u sii shidi lahaayeen. Walaa yajuusu sharcan, ma bannaano. Wax kasta oo yimaadaba waa in ay lagu xalliyaa xikmad iyo aqoon iyo in aad doonayso waxaa xun ee dhacay in aad ku beddesho wax ka wanaagsan tii hore, dhigto usuushii iyo usluubtii iyo awooddii aanay waxaasi mar dambe aanay ugu soo noqon lahayn mujtamaca, si mujtamacyada kalena ay uga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan wallaahi tii ku dhacday halkaa ayaa adna kuu taalla, haddaad adiguna maanta maxaan ku dhahday aad keento inaad ka baxdo xayndaabkii nabadgelyadii nolosha. Nacdali ha kortee qabyaalad wuu ina yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, waar iskaga taga way uraysaaye, ayaa la wada adeegsanayaa. Markaasaa magacya la soo qaadayaa reero, markaasaa qaar kale lagu karbaashayaa. Waxaa lala hadlayaa qaybta shaydaaniga ah ee ku jirta ummadda ee mar walba u nugul oo u hayisan in ay ku dhaqaaqdo wax Ilaahay iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam aanay raalli ka ahayn, oo ummaddu ku baaba'do, oo carruurtu ku baaba'do, hooyadu ku baaba'do, oo dadka jilicsani ku baaba'aan. Waa nidaaga socda iyo dabuulka iyo durbaanka la tumayo. Waxa quree lagaga tegi karayaana waxa weeyaan, Ilaahay bayna yidhi asulxu khayr. Haddii ay dhibaata meel ka dhacdo, laa tubqi walaa tadar, wax la yidhaahdo nabadgeliyo, wax nololi ma jiraan. Wa khayru lmasal, waxaa inoogu misaal ah ma wiigii aynu soo dhaafnay wixii ka dhacay magaaladeena Laascaanood, oo qayb innaga inaga mida ah, oo ay tahay in ay ummaddu u soo wada jeedo dhibaatada ku dhacday oo ay la qaybsato xanuunka ku dhacay, oo ay ogaato in xanuun ku dhacay oo ay qirto, oo loo wada gurmado sidii aan loo daweyn lahaa oo loo soo celin lahaa walaaltinimadii iyo wi'aamkii iyo wada noolaashihii diinta islaamka ku fadhiyay, nabadgelyadii usoo noqon lahayd. Uma baahna qori, uma baahna nuclear, uma baahna gabay, uma baahna tookh, uma baahna wax allaale iyo wixii keeni kara inay si fogaato nabaddu. Waxay u baahan tahay walaal, walaal bay u baahan tahay. Taasaana ummadda midaynaysa. Dad badan baa jooga oo asxaabilcuquul ah oo aan ku tuhmayo Garaad Ismaaciil inuu yahay shakhsiyad muslim ah oo dhab ah oo nin ah oo rag ah oo qaraar leh oo wanaagu ku fara badan yahay inta aan ka bartay. Walaa nusaki cala Allahi axad, ilahayna cidna waa maani mayno. Sidaa la ashligeed laan wejka lagula hadlayo dhibtan taagan sidii loo xalli lahaa waynu garanaynaayo, waa inaynu u xallilaa si noloshii si wanaagsan ugu soo noqoto, oo jaamacadihii furmaan, oo bayca mushtarigii furmo, oo nabadgelyadii furanto, oo dariiqii furmo, oo maxaan ku dhahdaayay noloshii wanaagsanayd ay dib u soo noqoto. Wax ka wanaagsani ma jiraan. Alamn. Waxa aan arkaa in aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryadda inoogu maahmaahay, Laascaanood aamin bay ahayd iyo waddanka oo dhammi waynu iska deganaynoo sal cala nebi baa la wada ahaa, mar uunbay wada boodday.
Mid Facebook ka xanaaqsan iyo mid YouTube ka xanaaqsan iyo mid idaacad ka xanaaqsan iyo mid TV ka xanaaqsan, ummaddiiba way wada xanaaqday. Waxayna galay dabadeedna gaajo nabadgelyo, gaajo nabadgelyaa ina gashay. Darintana haddii koonaha dabku ka soo qabsado, dabka koonaha kalena wuu ka baxayaa. Khibradna waynu u leenahay aynu hore u soo marray. Sidaa la ajrigeed ayuu Ilaahay yidhi: tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Oo aynu been ka sheegno cidda doonaysa nabadgelyada Somaliland in ay dhaqdhaqaajiso oy riddo, ama ha ahaada ka maamulaya, ama ha ahaada ka badha saabkaa, ama ha ahaada ka qaadiga, wuxuu doonaba ha ahaado. Waynu meel uga soo wajeedsanaa, waynu dhahnaa la waa qaladkaasi, saxu waa kaa uu Ilaahay yidhi: wanaagga iyo birka Ilaahay isku kaalmaysta, ka taga xumaanta iyo cudwaanka. Taa haddii aynu yeelno, Ilaahay baynu ugu mahadnaqday nimcadiina siiyey, waana inoo joogaysaa, waanay daa'imaysaa. Waa inaynaan u furin innagu haddii aynu waddan ka nahay albaabo ay ka soo galaan kuwa mar walba la doonaya in aynu dhibaato dhexdeenna ay timaado, in waddankani burburo, ee ahdaaf siyaasiya leh, weji siyaasiya leh. Waa inaynaan inagu albaabka u furin. Waa inaynu isticmaalnaa maahmaada Carbeed oo odhanaysa: albaab aladii ta'tii minhu riix sad wastariix. Albaabka ay kaaga imanaysa hawada kulli dee iska xig. Haddaad laakiin u furto, waxay wax ka daran baa ku imanaya. Oo a maxay sidaynaan ugu furayn? War innagu aynu u midowno walaaltinimadeenna, aynu u midowno istiqraarkeenna, aynu u midowno nabadgelyadeenna. Markaasaynu nafteenna wax taraynaa, qayrkeenna wax taraynaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.